أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Waxa weeye qisadani qiso ku saabsan gabadh reer Khaliijka, wadamada Khaliijka waxaa laysku yidhaha Sacuudi Arabiya, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Qatar. Wadamadaasi ayaa laysku yidhahdaa wadamada Khaliijka. Waa wadamo hodan ah oo batrool leh oo markaasi ah wadamo barwaaqo soorana, laakiin dadka ku nool ma wada ahaa dad dabcan maalqabeena ah. Waxaa ku jira dad maalqabeena ah, laakiin dadku siday u badan yihiin waa dad shaqaale caadi ah oo yacni nolosha maaragtay bishiiba uu soo galo mushahar, isla mar ahaantaana nolol caadiya ku nool. Dabcan waxaa jira dabaqad kale oo kuwa kasii hooseysa oo ah dadka bilaa camalka ah oo markaasi aan income amba dhaqaale toosa aan helin, oo markaa iyaguna dhaqaalahooda iyo noloshoodu ay nolol liidata ay tahay runtii, oo dad saboola ah. Markaa saddexdaa dabaqadood ee caadiga ah ee meel walba iyo mujtamac walba ku jira ayaa ku jira wadamadaasi, oo micnaheedu maaha wadanka ayaa qaniya, dadkoo dhan ayaa warkaasi qaniya oo maalqabeen ah, micnaheedu ma aha. Qisada tani waa qiso ka dhacday dal kamida dalalka Khaliijka. Lama magacaabin dalkaasi dalka uu yahay. Run ahaantii anigu waxaan qiyaastay markaan qisadii aan dhageystay inay Kuwait ay tahay meesha qisadu ay ka dhacday, laakiin waa uun qiyaastayda. Calaa kulli xaal, gabadha tani ee qisadeeda usoo gudbisay meediyada waxay tidhi, horta intaanan qisada idiin gudagelin, waxaa arkaysaan laga yaabaa dhaqdhaqaaqa yani videoga, actionkayga, afka sidaan u hadlayo, waxaa arkaysaan iyo codkan inaanu islahayn. Run ahaantii videoga qisadan waan duubay. Markaan duubay waxaan arkay inuu codkii maqan yahay. Ma garanayo telefoonkayga cilada kusoo ku dhacday ee markaa codkii aan u waayey videogii oo socda, laakiin codkii aanu jirin ayaan arkay. Dantii waxay igu kaliftay markaa codkii inaan dib ugu dulduubo videogii. Marka waxaa laga yaabaa inaa aragtaan in uu codkani yahay cod dulsaar ah oo videoga aan dul saaray. Ciladaas iyo sababtaas ayaana keentay inaan dul saaro, oo markaa dib ayaan u duubay codkii. Haddaba qisadani waxay ku dhacday oo meediyada usoo gudbisay social mediada gabadh ay qisadu ku dhacday. Gabadhan oo ah gabadh Khaliijiyada waxay tiri: "Daadaydu waxa aan jiraa," bay tiri, "xilligan 32 sano. Waxa aan ahay markaasi xaas odaygayga iyo waxaan haystaa caruur. Caruurtaydu waa afar caruura oo yaryar. Waxa ay ka kooban yihiin saddex gabdhood iyo wiil. Nolol aada u qurux badan ayaan ku noolaa. Zawjkaygu aad iyo aad ayuu ii jeclaa. Waxaan ahaa gabadh uu ninkeedu koolkooliyo oo wax kasta ay u baahantahay uu usoo iibiyo. Odaygaygu muu ahayn nin maalqabeena, waxa uu ahaa dabaqada shaqaalaha ah amba dadka shaqeeya ayuu ahaa. Calashaan wuxuu ahaa nin shaqaysta. Guri kira ayaanu ku jirnay. Mushaharka uu soo qaato kirada ayuu nagaga bixin jiray iyo masaariiftayada. Nolol iska noormala oo fiican ayaanu ku noolayn. Ha yeeshee zawjkaygu wuxuu ahaa isagoo ah qof aada dayib u ah, qalbi fiican, maaragtay deeqsi ah oo waxba aan naga hakran, aad iyo aad mas-uuliyadda aabanimada iyo zawjnimada maaragtay aada uga adag, ayaan haddana anigu ahaa qof aada u dalabaad badan, culays badan ku saari jiray waxyaabo aan loo baahnayn, sida waxyaabaha designerka ah amba waxyaabaha loo yaqaano maaragtay maarkada ee magaca leh. Waa garan kartaan, waxaa jira shirkado magacooda kaa iibinaya oo boorsooyin amba kabo, Allaha idin ciseeye, amba saacado amba bulukaati amba dhar, waxay doontaba ha ahaato alaabta ay iibinayaan shirkadahaas amba ay soo sameeyaane, magacooda ayay kaa iibinayaan. Marka waxaa laga yaabaa halka boorso ee magaca leh in ay markaasi noqoto dhowr kun oo doolar ay noqoto ayaa laga yaabaa. Haddaba waxaan ahaa gabadh waxyaabaha jecel. Odaygayga waxaan culays ku saari jiray inuu ii iibiyo waxyaabaha designerka ah ee magaca leh. Markuu ii iibiyana, shaygaasi intaan qaado ayaan sawir ka qaadi jiray, waxaan gelin jiray aaladda Snapchatka, anigoo markaa ugu faanaya Gabdhaha aanu isnaqaano, amba saaxiibadahay ha ahaadaan amba gabdhaha qaraabada ha ahaadaan, oo aan aad iyo aad ugu faanayo: "Zawjkaygii baa shaygan iisoo iibiyey, waa designer, magac buu leeyahay, lacag qaali uu iisoo siiyey," iyo wixii lamida. Gabdhahan saaxiibka la nahay aan la ahaa, waxaa jirtay mid aan aad iyo aad iyo aad ugu sii kalsoonaa, saaxiibadayda lilaahiga ahayd amba best friendkayga ahayd oon aad iyo aad isugu dhoweyn ayaa jirtay. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh odaygeedii ay kala tegeen oo calafkoodii uu dhammaaday. Waxaa Ilaahay ku arsaaqay gabadh yar ay haysatay. Markaa gabadhaasi oo halka gabadh yar haysata, gabadh yar oo haysata, yacni hal gabadh haysata oo hooyo u ah, ayaa waxay ahayd saaxiibadayda lilaahiga aad iyo aad aan isu jeclayn. Wax kasta ayaan u sheegan jiray saaxiibaday, noloshayda oo dhan ayaan uga sheekan jiray. Weliba waxaan aad iyo aad uga warami jiray odaygayga. Waxay saaxiibaday ogeyd odaygaygu waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu ka helo, waxa uu magaranaysaa dabeecadihiisa, cuntaduu jecel yahay, cadarka nooca uu marsado, wax kasta ayaan u sheegi jiray, amba perfumeka nooca uu jecel yahay, wax kasta ayaan u sheegi jiray. Iyada oo noloshaasi aan ku noolahay ayaa waxay saaxiibaday igu tiri, waqti uu yimi waqtiga kulaylaha ee xagaaga ee dadku ay dhoofaan. Marka wadamada Khaliijka dadka maalqabeenada ah, mujtamaca inta wax haysata ee dee dhaqaalahoodu aada u fiican yahay ayaa u dhoofa wadamada Yurubta, Maraykan, matalanba Ingiriiska, Germany, Yurubta kala duwan, Faransiiska, wadamadaasay u dhoofaan, iyagoo markaa shopping ka doonanaya, u xagaabaxaya oo kulaylka wadamadooda ka baxaya, meelaha cagaarka ah ee quruxda badan ee tegaya, oo markaas isugu faanaba: "Meel heblaayan summerkii u baxnay, heblaayo adu miyaanad baxayn? Anagu London baanu tagnay, idinku xaggee tegaysaan? Xaggee tagteen? Anagu Baariis baanu tagnay." Waxaa isugu faana. Waxay tiri markaa inantani: "Waxaan bilaabay in aan zawjkaygii culays ku saaro inuuna dhoofiyo, ilow iyo laweynadna dhoofisid, dadkii wada dhoofeen." Sababto ah inantaanu saaxiibka nahay ayaa waxay igu tiri: "Maxaad u dhoofi weyday? Saaxiibadaha oo dhan way dhoofeen, heblaayo way dhooftay, dadkaan aqaanay oo dhan way dhoofeen, gabadh walba odaygeedii iyo caruurteedii bay israaceen, wadamada dalxiiska loo tagay, wadamada Yurubta ah ayaa ay u tageen dalxiise, maxaa idinka idin dhigay?" ayay saaxiibaday mar walba igu odhan jirtay. Taasi waxay keentay inaan odaygaygu ku qayliyo oon culays saaro, oo xitaa mararka qaar isagoo cuntaynaya oo cuntadii cunaya oo qadadii oo kale dul fadhiya amba cashadii aan ku qayliyo oon idhaahdo: "Maxaad noo dalxiis noo saari weyday? Maxaad ii dhoofin weyday aniga caruurtayda? Maxaad meel heblaayo noo gey weyday? Dadku wada dhoofeen." Oo mararka qaar cuntadaba uu ka dul kaco oo maaragtay iskaga kaco cuntadii, isaga oo runtii aad iyo aad u murugaysan oo meeshii iskaga tagaba. Saaxiibaday culayskaas ay saartay, aniguna aan odaygaygii sii saaray, waxay keentay in aan anigu qolkii hurdadaba odaygii uga guuro oo aan qaato furaashkaygii iyo gogoshii maaragtay aan qaato oo aan qolkii fadhiga aan seexdo, anoo cadaadis ku saaray odaygayga oo markaas ugaga guurayba qolkayagii. Ha yeeshee odaygaygu markasta wuxuu odhan jiray: "Walaalay, shaytaanka iska naar, waxba idinkama hakrado, waxba idinkama qarsado, wax walbo isoo gala idinkunbaan idinku celiyaa. Ma awoodo safarkaa hadda, laakiin markaan awoodo waan idin kaxayn doonaa, isdeji, waxba inagama xumaanayo," iyo wixii lamida. Laakiin anigu ma isdejinayo. Saaxiibadayna dhinac bay mar walba ay xasuusinaysaa: "Bishii Julaay baa baxday, bishii August baa baxday, waqtiyadii dadku baxayeen, waqtiyadii summerka, waqtiyadii dalxiiska way kaa tageen, adiguna weli maad bixin," ay leedahay. Aniguna odaygaygii aan ku qaylinayoon mar walba leeyahay: "Maxaa sidani ay ku dhacday oo aad noo saari weyday, dalxiis noogu diri weyday?" Odaygaygii maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan ka baxay xadkii hadaladii aan odhan jiray, oo waxaan ku iri: "Nin rajaalah ma tihid." Hadaladaas markaan ku iri oo reerkeyga oo kuma filid reerka, waxba nooguma filid iyo wixii lamid a. Odaygayga aad iyo aad ayuu hadalkaa u dhibsaday. Garabka ayuu iga qabtay, saasuu isaga kay riixay. Riixitaankii uu i riixay ayaa waxaan ku iri: "Ma gacan heer baad gaadhay inaad gacan iila tagtid?" Waan xanaaqay, shandadaydii baan qabsaday, dhar baan ku riday caruurtaydii iyo aniga dharkaygii baan xidhxidhnay, aan xidhxidhay, waan kaxeeyey caruurtaydii, gurigayagii ayaan tegay, gurigii waalidkay ayaan tegay, aniga oo xanaaqsan oo duday. Hooyaday markaan u tegay, hooyaday wareysatay, waan u ooyey hooyaday. Waxaan ku yidhi: "Ninkii wuu i dilay, wuxuu heer gaadhay inuu gacan ii qaado, kuma noqonayo, ma raba ninkaasi, safar imuu geynin, dalxiis imuu geynin, dadkii wadanka joogoo dhan wuu wada dhoofeen, anigunbaa hadhay, qayrkaa ka hadh waa habaar baan maqli jiray."
Khayrkaa ka hadhba uu iga dhigay, bay tidhi. Islaantii hooyaday waxay tidhi, may odhanin naahoy shaydaanka iska naaro, gurigaaga dhaqa, dalxiis iyo waxaad sheegaysid garan maaye. Waxay tidhi hooyaday iyadiibaaba dabkii dab kusii dartay. Maxaa tidhi? Gacan buu iila tegayaa, uma noqonaysid wax walba hadduu dhaco. Maxaa tidhi? Dalxiis imuu geynina, ninba maaha ninkani. Ninkii waxay tidhi ayaa yimaada, hooyo wuxuu ku yidhi, hooyaday, habar yar, waxaan rabaa inanta maaragta xaaskayga iyo caruurtayda inay soo noqdaan. Waxay markaasi hooyaday ku tiri, maxay kusoo noqdaan? Ma inantaydaa dishay? Ma inantaydaad ku tidhi in dalxiis ma tegaysid? Waxay ku tidhi, ma inantaydaa dishay? Markaasuu yidhi, anuu maan dilin, wallaahi bilaahi inaanan dilin, saasumaa garabkeeda isaga riixay marka dee i dhibtay, laakiin maan dilin. Markaasay ku tidhi, markaasuu yidhi, laakiin waxay igu wareerisay idhoofi. Markaasa waxay tihi hooyaday, ay tidhi, dee waa runteeda, maxaad u dhoofin weyde? Inanaan walaalanay baa markay wax ka yaabta tiraa wadhi, imika waa wadhi iyo 100 wadhi. Bal hooyo waxaa la rabay tidhaahdaa, naa hooyo, maaragtay gurigaaga dhaqo oo zawjkaaga mutiic u noqo oo adeec hadal zawjkaaga hadalkiisa oo shaytaanka iska naar oo waxaanu awoodin culaysa ku saarin yaa ayaa la rabay. Maxay hayday isagiina ku tiraa, dee iska xamilo, iska dulqaado, waa qof dumara, raalli ahow, maxay hayday, waxaad awoodid reerkaaga kama hakratid, iminkana sidaas unugu dadaal iska maaragtay. Labadii qof dee isku sasabtaa la rabay. Hooyadii iyadaaba wax kasii dartay. Gabadha waxay tidhi markaa dabkii jiray, dabkii hooyaday samaysay baaba kasii darnaa. Hooyaday arrintiibay sii xumaysay. Hooyaday aniga intay maagtay inay ii hiiliso ayee waxaan ay tidhi dhibaato badan ay meeshii ka samaysay oo ninkii diiday, ay tidhi, may, inantaydu kuusoo noqon mayso, oroska tag. Waxay tidhi ninkii weygiiba mar ayuu haddana guriga yimaadaa, hooyaday buu baryaa, aniguu i baryaa, caruurtiibuu salaamaa, caruurtii wuxu keenaa, biilkayagii sidii buu noo siiyaa, gurigii aanu kasoo baxnay kiradiisii sidii buu u bixiyaa. Waxay tiri wuu i baryaa 10kii cisho amba weygiiba mar ayuu yimaadaa, markaasuu i baryaa, heblaayo walaal, waan ku baryaya, gurigaagii kusoo noqo, iska raalli ahow. Waxay tiri markaasaan dhaa, may, sidana soo noqdaa. Waxay tiri hooyaday keliya ma aha waxa ii danaaninaye, waxay gaga daran saaxiibaday. Saaxiibaday telefoon bay soo dirtaa, naayaahe, ma waxaad rabtaa inaad israqiisaysid? Naaninka ma isagoo aan ku raali gelinin oo xaal ku siinin ayaad u noqon? Ma ninkii ku dilay ee ku riixay? Ma ninkii maxay hayday ee ku safrin safar ku geyn waaye, ku dalxiis geyn waaye? Ma ninkii unbaad isaga noqon? Naaninkaasi haddaad ugu yaraatid waxaad tidhaahdaa 6000 oo diinaar isii. 6000 ee diinaar markaan raadiyey, Google gareeyey oo aan qiyaasay inuu dalka laga hadlayo Kuwait uu yahay, waxay noqotay ilaa 19,000 oo doolar. Lacag aad u badan weeyaan. Marka waxay ku tiri lacagtaasi haddaanu kuu keenahayn, kugu raaligelinahayn ninkaasi oo aanu xaal kugu xaal marinahayn, sideed ugu noqotaa ninkaa? Ha, waata ana aan idhi waa runtaa. Markuu ii yimaaday uu ila soo hadlay ee uu yidhi, walaalay, soo noqo. Markii dambe waxaan ku yidhi, waryaa, haddaad rabtid inaan kuusoo noqdo, 19,000-kaa maxay ahayd? 6000 oo diinaar waa inaad isiisidoo raaligelina. Markaasuu, 6000 oo diinaar xaggee ka keenaa? Maanaa haysta? Haddaan haysta oo ku siin lahaa, laakiin 6000 oo diinaar ma haystee. Walaalay, shaydaanka iska naar, gurigaaga kusoo noqo, caruurta ii soo celi, adigu soo noqo, waxbay nagama xumaanayaan, waan ku dadaalayaa, ii kaalay. Xaaskii way diiday, waxay tiri may, lagama yaabo. Waxay tidhi iyadoo xaaladdu halkii maraysa ayaa waxa kasoo wareegay, bay tidhi, muddo 4 bilood ayaa kasoo wareegtay, bay tidhi, bixitaankii gurigeygaan kasoo baxay ee aan soo degay gurigii hooyaday. Waxay tidhi markay 4 bilood iyo ziyaada kasoo wareegtay ayuu maalintii dambe hooyaday lasoo hadlay. Wuxuu ku yidhi, hooyey, waxaad samaysaa, waxaan samaynayaa, buu yidhi, guriga waan sii daynaya, guriga waa guri kara ah, kiraan ka bixiya, lacag badan baa igu socota, gurigii cidi iguma degana, yaan kusoo xaraystaa gurigii? Ma guri maran, korontadii iyo laydhkii iyo wuxuu ahayd wixii dee adigu iyo kiradii wixii oo dhan ba mixinaya. Marka anigu waxaan go'aansaday haddii inantaadu soo noqonaysana gurigeedii weeyaan, ha usoo noqoto oo ha timaado, oo waan rabaa inaan xaaskayga soo ceshado. Haddii ayna igu soo noqonahaynna oy sidaa u madax adaygaysana, dee waxaan ku qasbanahay inaan guriga reerkayga meel ka dego, gurigiina aan maaragtay sii daayo, alaabtiina aan xaraasho oo de meesha ka raro. Hooyaday waxay ku tidhi, waar xor baa tahay, inantaydaan waan haystaaye, meesha doontid ka dhac adigu, gurigaagana amba sii daanba ha sii daynaaday ku taallaa. Waayey inankii gurigii buu sii daayey, waayo lacagta kirada ziyaadada ah ayaanu awoodi karahayn maalin walba, maaragtay kharash dee maalayacni kaga baxayay ahayd. Wuu iska sii daayay gurigii. Gurigii markaa waxaa jira, bay tidhi, guri yar oo guriga reerkiisa ku dhegan oo reerkiisu leeyihiin, oo markaan uu isguursanay aan ku aqalgalay oo anu aan ku qasbay inuu ka guuro reerkiisu uu iga raro ayaa jiray. Gurigaasi ayuu degay. Marka isagii uu yidhi halkaasaan degayaa. Kadibna waxay tidhi sidiibaa uu kolba iisoo baryi jiray, ana aan diidi jiray. Arrinku markuu halkaa marayo, ilaa 6 bilood markay kasoo wareegtay bixitaankii gurigeyga aan kasoo baxay, bay tiri, ayaa waxa dhacday, bay tiri, in uu maalinkii dambe aan warar isoo gaadheen, aan maqlay iyadoo dadku maaragtay ay leeyihiin qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo dadkii warar ay soo gaadheen. Wararkaa dadka soo gaadhay waxay leeyihiin heblaaye waa la furay. Dadka qaar waxay leeyihiin waabu guursaday, gabadh kale ayaabuu ninkii guursaday. Hadaladii markay soo gaadheen, maanaa kala jecel, waxaan idhi hadduu rabo hay furo, hadduu rabo ha guursado, maanaa kala jecel. Calaa kulli xaal, muddo markay kasoo wareegtay saaxiibaday ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, walaalay, ninkii haddaan ku noqon lahaa bal ka waran? Markaasay igu tidhi, wallaahi saaxiiboy, ninkaaga haddaad ku noqon lahayd horta inaad su raqiisaysid maaha, waa inuu 6000 ku siiyo. Laakiin 6000 haddaanad isleedahay ninku ma wada awoodo, adigu iminka adigoo 6000 yidhi 3000 ma odhan kartid. Marka si aan anigu ninka idin isku kiinsasabo oon idin heshiisiiyo, aniga telefoonka ninkaaga isii. Dabadeetana Maysaa waxay tidhi o markay maqashay telefoonka ninkaaga isii ayaa fadhida. Telefoonka ninkaa isii, jabka meesha kasoo socda iska qiyaasan kartaa tayari bes. Marka waxaa dhacday, waxay tiri telefoonka ninkaaga isii, aduu ma odhan kartid, sharaftaada ma aha inaad adigoo 6000 yidhi inaad haddana 3000 tidhaahdide. Anaa kuula hadlayo, waxaan odhanaya xaaskaaga soo cesho walaalo, waxaan rabaa inaan idin dhex galo, bacdimaaba saaxiibaday ay tahay inanta xaaskaagu, inaan idin dhex galo oon idin heshiisiiyo ayaan rabaa. Adiguna waxaad ku raaligelisaa 3000 uu maaragtay diinaarsi oo ku raaligeli, anaa ku qancin doona inay 3000 ogolaatee. Markaa walaalo, maxay hayday ayaan ku odhan doonaa. Dabadeetna waxay igu tiri saaxiibada, markaa waxaan ku yidhi, bay tiri, ma ninka telefoonkiisaa ku siiyaa oo ma ninka islaameed ee qariibka ka ah baad la hadlaysaa, ayaan ku yidhi, bay tiri saaxiibaday. Saaxiibaday waxay igu tiri, ha ka warwarin walaalo, anigu miyaanad igu kalsoonayn? Miyaana saaxiibada ahayn? Anigu ninkaaga ma waxbaan u sheegaya, wax kalaan u sheegaya, ma wax kalaa naga dhaxeeya? Walaal, xun baan odhanaya, idinkumaan idin heshiisiinaya, adiga maslaxadaadaan ka hadlaya, adiga wanaagaagaan ka talinaya, inaa maxaa hideen isku noqotaan oo adigu aanad isku qiimo ridin ninka. Haddaad iminka adigoo 6000 isii tiraahdid, tidhi hore aad u tidhi hadalkaas kaa dhacay, iminkanaad tidhaahdid 3000 isii, wuxuu ku arkaya qof is qiimo riday. Marka adigu yuu ku arkay qof is qiimo riday. Anaa la hadlaya, anaa odhanaya xaalkeeda 3000 uga dhig haddaanad 6000 awoodin walaalow, anaana iyada ku qancin doona inay 3000 ka aqbasho gurigeeda kusoo noqoto. Marka saasaan odhanayaaye, telefoonkiisa isii. Waxay tiri waaye baan idhi. Saaxiibaday baan siiyey telefoonkii odaygayga. Telefoonkii markaan siiyey ayaa ay dhowr cisho, 2 cisho meelaha kadib ayaa weydiiyey. Waxay tiri haa, ninkii waa la hadlay, hoo telefoonkayga arag, waxaanu isweydaarsanay. Qoraal ay isweydaarsadeen odaygaygii ayay i tustay. Qoraalku waa hadal wanaagsan, wax xun kuma jiro. Walaal, salaamu calaykum. Calaykum assalaam, waxaan ahay Ummu Heblaayo, inanteeda yar magaceeda qaadatay, Ummu Heblaayo ayaan ahay. Waxa aan maaragtay kula soo xidhiidhay bacdamaaba saaxiibada ay tahay xaaskaagu. Walaal, waxaan rabaa inay heshiisaan, inaan maaragtay xaaska iyadana inaan qanciyo, adigana walaalo shaytaanka iska naara, iyadana Ilaahay ha soo hadeeyo, anaa la hadli doona, anaa maaragtay raba inaa isku noqotaan, walaalo arrintaa ka waran? Marka waxay tiri, wuxuu igu yidhi, walaalo, Allah yahdiyaha, hadday gurigeeda kusoo noqonayso diyaar baanu ahay, wax walboon awoodo, anigu xaaskayga waan jecelay, diyaar baan la ahay, ayuu yidhi, bay tiri. Waxay tiri hadalkii bay tustay, hadalku hadal fiican buu ahaa, wax qalada iyo wax deelqaafa iyo wax dembiyo toona kuma jirin. Waaye baan ku yidhi, walaalay, waad mahadsantahay. Marka waxay tiri wuxuu bal maaragtay inuu ka jawaab sugno ayay igu tiri, bal inuu iisoo jawaabo dee 3000 iyo wax keeno, bal dee inuu aynu ka jawaab sugno waaye. Waxay tiri maalmihii ku xigtay saaxiibaday ilaa 2 wiig ayay jartayba, juuq iyo jabaq, gabadhii waaba waaye. Haddaan la hadlo na walaal ii waran, ninkiiba kusoo jawaabay? Maya. Maxaad adigu iila soo hadli weyday? Xaggeed ka dhacday? Maxaad iigu iman weyday? Walaala, inantayda yarad bay geera xanuunsatayo, maalmahan mashquul baa noqday unbay igu tiraahdaa. Waaye. Waxay tiri siday sheekadii sidii ahayd unbay inantii tartiib tartiib xidhiirkaygii u jartay, oo maalinba maalintii ka dambaysa dee xidhiirkii sii yaraaday, yaraaday, yaraaday.
Waxay tidhi show gabadhii ninkii ayaabay maaragtay markaasaa maya maalintii dambe waxaan ku iri, markay igu tiri ilmahaygiiba xanuunsada, waxaan ku iri bay tiri, walaaley, ninkii wax jawaaba. Markaasay tiri, walaaley, ninkaasi anu waaban ka niyad jabay, inaan ku isku heshiisiiye ayaan rabay, laakiin ninku nin fiican maaha. Wuxuu isku dayeyba inuu ishukaansado oo wuxuu is yidhiba gabadhani waxay kuula soo hadashay adiga ku rabtaa. Marka waxaabuu iila yimi arrimo hadallo shukaansi shukaansi oo kale ah. Deedna ninku nin fiican maaha, nin sharafle maaha, saasuu iila hadlay anuu saaxiibadaaya. Waxay tidhi markaasaan muraaro dilaacay, waxaaban damcay inaan saaxiibaday ka difaaco ninka. Ninkii baan qabsaday, telefoon baan la hadlay bay tidhi odaygaygii. Waxaan ku yidhi, bilaa tarbiyad baa tahay, qof hagaagsan ma tihid, qof fiican ma tihid, saaxiibaday baad shukaansatay, saaxiibadeed saa ku tidhi, maxay kugu falaysaa, qof fiican ma tihid iyo wixii lamida. Aad baan u caayay ninkii. Markaa ma fahansana waxaan aan ku caayo, waayo ninkani gabadhan xilligan muu shukaansanin, laakiin gabadhani iyada ayaa maaragtay sheekada sheegatay. Ninkii wuu yaabay, maxaa dhacay, maxaa jira, maxaa qab telefoonkiiba anigana isoo fur, kuma rabo. Waxay tiri wuu yaabay. Waxay tiri saaxiibadii baan kusoo celiyay, naaya heblaayo, haa, ninkii waan la hadlay, waan maagay, waan dagaalay, balaayaan ku dhigay, waan ku difaacay ayaan ku yidhi bay tiri saaxiibaday. Saaxiibadayna waxay tiri, allah, gabadh fiican baa tahay, saad ii difaacday iyo meeshaad igaga taalid Ilaahay unbaa og, waad mahadsan tahay, jasaak Allah kheer, waan kaa filanayey, waan kaa filanayey arrintaas. Haye, kadibna waxay tidhi sidii markuu arrinkii ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida waxay tidhi waxaan wada hadalnay gabadh ka mida asxaabtayada kale. Gabadhii ayaa waxaan ku yidhi, alle hiblaayo, maalmahan telefoonigama qabanayso, maalmahan waa waaye, saaxiibaday lilaahi weeyaan, adduunkan ugu jecelahay, laakiin maalmahan way iga mashquushay, talo maxaa dhacay? Waxay tidhi markaasay igu tidhi, heblaaye ah oo miyaanad Snapchatkeeda arkin? Markaasaan ku yidhi bay tidhi, may, Snapchatkeeda waan haystaa, wax gaara kuma arkin, maxaa dhacay? Waxay igu tiri, heblaayo sooti la guursaday ee la mehersaday. Maasha Allah baan idhi, mabruuk, Allah u barakeeyo, allahuma baarik. Heblaayo meel saaxiibaday ma la guursaday? Laakiin saaxiibaday maxay igu sheegi weyday in la guursaday? Maxay iiga qarisay? Maxay iiga qaban weyday telefoonka? Talow miyay mashquushay? Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Saaxiibadaydii markaa intaa igu tidhi, waxaan ku idhi markaa, laakiin anigu Snapchatkeeda waan haystaaye, talow maxaan u arki waayey? Gabadhii sidii baan u kala dhignay. Gabadh kalaan wacay si aan balwar uga helo saaxiibaday. Gabadha kale wacay waa gabadh iyadana saaxiibad usii dhow ahayd, anigana iisii dhow ahayd, oo labadayadaba saaxiib nala ahayd, oo weliba maaragtay labadayadaba dee qof aanu saaxiibtinimadeedu maaragtay yani aan isku fiicanay ay ahayd. Gabadhii kale markaan wacay ayaa waxaan ku yidhi, walaaley, saaxiibaday heblaayo maalmaha waan la ahay, waxaa la ii sheegay inay guursatay, allahuma baarik, mabruuk, Allah u barakeeyo, maasha Allah. Saaxiibaday codkeedii baa isbedelay, gabadhan dambe codkeedii baa isbedelay. Waxay tiri, walaaley, sideed u hadlaysaa? Waxaan idhi, heblaayo igu tiri way guursatay, anigu Snapchatkeedaba maan arkin. Show waxay tiri Snapchatka waxaan ay soo gelinaysa waxay qoraysaa exception inaanan anigu arkin, waxay qoraysaa dadka kale inay arkaan laakiin heblaayo inayna arkin ayay ka dalbanaysaa. Sawirka markay soo gelinayso Snapchatka ayay maaragtay taabanaysaa halka inaanu aniga iisoo bixin sawirada maaragtay iyo qoraalka ay leedahay, alxamdulilah meherkaygiiba maanta dhacay, waxaas inaan anigu arkin bay maaragtay Snapchatka ku qoraysaa. Kadibna waxaa dhacday saaxiibaday way ii sheegtay. Saaxiibadaydii kale markaan la hadlay aan ku uri, walaalayse wuxuu jiraan inantii waan la ahay, maasha Allah way guursataan maqlay. Markaasa waxay igu tiri, ma maasha Allah baad leedahay iyo mabruuk? Codkeedii baa markaa isbedelay inantii. Markaas igu tiri, waxaa miyaanad waxba fahansanayn? Markaasaan ku yidhi bay tiri, maya, maxaa dhacay? Markaasay tiri, ninka saaxiibadaa guursaday qofku uu yahay miyaanad garanayn? Markaasaan idhi bay tiri, maya, ma garanayo, maasha Allah, Allah u barakeeye, way u qalantaa saaxiibaday in la guursado. Saaxiibaday 4 ilaa 5 sano amba 4 sano iyo ka badan ayaa imika ay bilaa maaragtay oday ahayd oo odaygeedii hore ay kala tegeen. Marka Ilaahay wax khayr qaba inuu siiyo waan rabay, maasha Allah. Markaasay tiri, walaalay, maasha Allah ku jirine, gabadhani waxay ninka guursaday waa odaygaaga adiga ku qaba ee caruurtaada aabahood ah. Waxay tidhi telefoonkii intaan dhigay ayaan anigina dhacay oo aan suuxay. Reerkaygii baa soo cararay bay tiri, faamiligaygii waa lay qaaday. Waxay tiri dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyeen soo baraarugay, anigoo dhakhtarkii jooga ayaan muraaro dilaacay, halkii baan baroortay, waan ooyey, reerkaygii baan u sheegay waxa dhacay. Waxay tidhi dhakhtarkii anigoo ku jira ayaa faamiligaygii maaragtay ay la hadleen ninkii, ay ku yidhaahdeen.
Maxaad sidaa u samaysay? Haddaad xataa gabadh guursanaysa, maxaad saaxiibadeedu guursatay? Maxaad sidaa u samaysay? Xaaskaaga soo cesho oo maaragtay la heshii. Waxay tidhi, waxa uu yidhi, Ilaahay horta sharcigiisu wuxuu ii banaaneeyey afar dumara, taas waa mid. Inantiinana maalin walba intaan u imaadaan baryi jiray, intaasoo bilood ayaan baryayey oo aan lahaa gurigaagii kusoo noqo, caruurtaadii ii soo celi, caruurteenii, shaydaanka iska naar. Iyada ayaa diiday, aniguna dee nin xora ayaan ahay, anna waan tashaday. Calaa kulli xaal, haddaa leedihiin nanta soo cesho, xaaskaaga iyo caruurtaada soo cesho, xaaskayga caruurtoodu meeshooday joogaan, idinkaa haya, wax dhiba ma qabaan. Arooska markaan kasoo baxo ee toddobada ama shahril casalka aan kasoo baxo ayaan soo dooni doonaa haddii ay rabto inay gurigeeda kusoo noqoto. Kadibna halkii ayaan maaragtay iyadana guri baan u karayn doonaa, xaaskaygan iyo caruurtaydan guri baan u karayn doonaa. Xaaska cusubna waalidkay iyo faamiligayga ayaan la dejinayaa oo ay la deganaanaysaa. Markaas sidaasaan sameynaya hadday raalli ku tahay. Waxay tiri dhakhtarkii baa layga soo saaray. Waxay tiri baroor, muraara dilaac, nafsiyadaydiiba tabcaan noqotay, waan muraara dilaacay, aad iyo aad iyo aad baan u niyad jabay, caruurtaydii ma arki karo, cid kale oon arki karaa ma jirto. Waxay tiri maalintii dambe intaan cabaayadaydii xidhay baan cararay gaarigii. Markaa waxaanu haysanaa nin sawaaq ah oo maaragtay darawal ah oo gaariga faamiliga wada, faamiliga yani waalidkay, hooyaday baabuurkooda. Waxay tiri halkiibaa baa sawaaqii aan ku idhi kaxee darawalkii. Waxay tiri wuxuu geeyey gurigii faamiliga ninka. Intaan halkii tegay ayaa ninkii iyo naagtii cusbaydu guursaday, saaxiibaday ahayd ee xaaskiisii cusbayd ahayd, iyo hooyadii iyo walaashii oo meesha joogtay kullu aan la wada dagaalamay oon wada caayay oon isku baaba'nay. Ninkii wuu isoo qabtay oo dabaduu isoo tuuro, wuxuu yidhi orod naga bax. Imuu furin bay tidhi, laakiin aad buu u xanaaqay oo maxaa hayde meeshii wuu iga eriyey goobtii, waayo intaan qaylo iyo madax xanuun ula imi ayaan hooyadii ilaa walaashii ilaa dadkii oo dhan aan dagaalay oon caayay oon ku xanaaqay. Deedna dabadda ayuu ii saaray. Kadibna hooyaday, aniga waa hooyadaydii dhibaatada dhan ee dabka usii shidaysay, ayaa markay aragtay ninkii inuu tashaday oo gabadh kale guursaday, weliba saaxiibaday guursaday, ayaa waxay tidhi intay la hadashay hooyaday ayaa waxay ku tidhi waxaad samaysaa xaaskaaga soo cesho, gabadhan haddaad rabtid xaaskaaga iyo caruurtaadu inay kuusoo noqdaan, waxaad furtaa xaaskaagan cusub fur, kadibna inantayda iyo caruurteyda way kusoo noqonayaan. Markaasuu ku yidhi waxaan furayaa ma jirto, haddii inantaada iyo caruurteedu ay rabaan inay soo noqdaan marxaba, guri gooni aan u karaynaya, alaab baan u dhigaya. Xaaskaygan cusubna waalidka iyo dadkayga la deganaanaysaa, furiina waxaan furayaa haba yaraatee ma jirto. Gabadhii waxay tidhi sidaasi ayay noloshaydii ku baaba'day. Saaxiibaday ayaa maaragtay igala wareegtay ninkayga, aniga oo maaragtay caqli caruureed maaragtay yeeshay oo gabadhii aaminay oo telefoonkii odaygayga siiyey oo intii ka horreysayna noloshayadii oo dhan uga sheekayn jiray zawjkayga wuxuu jecel yahay. Mar dambe waxaan ogaaday oo gabadh ay walaala yihiin zawjkayga ay igu warantay, gabadhan wixii macluumaad aan siiyey, warbixin ninkayga ku saabsanaa, cadarkii uu jeclaa inay usoo iibin jirtay intay sheekaysan jireen, inay gurigeeda cunto intay ugu kariso, isagoo weliba gurigii faamiligiisa degan ay u diri jirtay cunto, intay taxi u saarto ay odhan jirtay waxaad u xiisootay maalmahan oo dhan, waa dayacnayd, nin naagtiisii ka maqantaad ahayd, cuntadaasaan kuusoo diray. Hadda hooyadii iyo walaalihii buu la degaya markan, yacni simbaatiyo ay ka samaysatay oo ay ku hadyadeyn jirtay cadaradii iyo waxyaabihii uu jeclaa, barfuumka nooca ragga uu jeclaa ayay usoo iibin jirtay, ku hadyadeyn jirtay. Wax walba oo odaygaygu uu jeclaa anaa u sheegay bay tiri. Kadibna gabadhii 100 albaabay ninkii uga soo gasho ayay heshay. Sidii ayaa maaragtay wax walbuu jeclaa ay ku hadyadaysay, sidiibay isaga dhaadhicisay, sidiibuu ninkii uu damac ku galay, sidiibuu gabadhii ula sheekaystay, sidiibuu gabadhii u guursaday. Waxaasoo dhanna aniga ayaa isku keenay. Haddaba aniga oo Faatima Muna ah, qisada tan maxaan u doortay inaan idinku soo gudbiyo? Inay dhammaanteen cashar iyo cibro qaadasho inoo noqoto weeyaan. Qofka bani aadanka ah, Ilaahay subxaanahu jala fi culaah qoys walba markuu guri dejiyey, gurigaa wuxuu u sameeyey afar albaab, afar, waxaan ka wadaa afar gidaar ayaa loo sameeyey. Qol walbood joogtid afar gidaar baa loo sameeyey, waayo gurigu waa wada sir. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay maryaha aad xidhantahay inaad cawradaada ku asturtid, gurigaaga sirtaada inaad ku asturtid, zawjkaaga iyo noloshaada iyo xayaatadaada inay gaar ku ahaato.
Hooyada iyo aabaha iyo walaalaha iyo dadka kale iyo asxaabtaada midna inayna ogaanin sirta iyo nolosha qoyska ee khaaska ee adiga iyo zawjkaaga idinka dhexaysa. Waxyaabo badan inaad isku daydid inaad adigu xalisid oo aanad dadka la wadaagin. Marar badan dad adiga jacayl kuugu hiilinaya, sida inantaa hooyadeed. Inantaa hooyadeed ismay lahayn inantaada gurigeeda dumi oo nacayb kamay ahayn, xaasidnimo kamay ahayn, laakiin kalgacal iyo jacayl ay inanteeda u qabto ayaa riixayay jacaylka iyo kalgacalkaas, laakiin qalad ayay ku gashay. Waxa weeye markaa qofka waxaa laga rabaa amba ha ahaado qof kalgacal kugu danaaninaya oo kugu difaacaya oo kugu hiilinaya, amba ha ahaado qof xaasida oo noloshaada ka xun, sida saaxiibadeedii marka dambe ninkii kala wareegtay. Labada siyaaboodba noloshaada waa lagu burburin karaa, amba xaasidnimo ha ka ahaato qofkan, amba kalgacal, hiil kalgacal ha ahaato, amba hiil xaasidnimo ha ahaato. Hiil walboo lagu hiiliyaa waxaa dhici karta inuu dhibaato qoyskaaga uu kugu keeno. Waxaa jira dad aada u tirayar, aada u tirayar, oo sadiiq nasuux ah oo naasix ah oo maarata kaa naxaya oo Ilaahay kaaga cabsanaya oo talo wanaagsan ku siinaya. Dadka noocaasi aad bay u yar yihiin runtii. Haddaba haddaanad haysanin dad noocaasa, waxaa habboon oo aad iyo aad muhiim u ah, mar walbana aan ku talinaya, inuu qoysku sirtiisu iyaga uu ku xidhnaado, oo wax dhibaato aada u weyn oo muuqda mooyaane inaanad dadka la qaybsan. Haddii dhibaato weyn oo muuqata ay jirtana, inaad la qaybsatid qof nasuuxa oo Ilaahay kaaga baqaya. Qisada tani waa qiso muhiim ah, waana wax dhaca oo meel walba iyo gobol walba iyo dal walba iyo dad walba ku dhici kara. Waxa ay muhiim u tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee guurka ku cusubya iyo kuwa hadda guursan rababa inay runtii ka faa'iideystaan qisaska noocana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum illah alladii laa tadiicu wadaa'icu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Horta intaanan ka bixin, walaalaha qaar baa yidhaha maxay ku dambaysay inantii? Waxay ku dambaysay gurigii hooyadeed bay joogtaa, halkaasi ka calaacalaysaa, gurigeedii saasuu u dumay, odaygii muu furin, laakiin dee gacan kuma hayso. Iyaduna waxay tiri guriga faamiligeeda ayay, faamiligiisa ayay la joogtaa, aniguna guriga faamiligayga ayaan joogaa, oo sidaasi ayaan ku ahay gabadh magaca laga qabo, magaca uun laga qabo, laakiin aan maaragtay dee guur rasmi aan ku jirin oo maaragtay faamiligeeda iskala degan. Haddaba intaan ku kulmi doono qiso kale, waxaan idinka tahay fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.